Aaminsaneed mise dadka aaminsan ayaad ku jirtaa in doorasho qof iyo cod Soomaaliya ka dhacdo?
Aniga doorasho qof iyo cod baan ku imid. Qofta keliya oo doorasho qof iyo cod calashan u dhow waxaan oran karaa, maxaa yeelay wax walba sidii la rabay looma gaari karo. Aniga waxaa i doortay shacab.
Adiga waxaad tiri doorasho qof iyo cod ayaan ku imaaday. Yaa ku doortay?
Miidiyahay ku jirtaa. Aniga waxaan tagay degaanada Kismaayaan ka soo baxay oo
Waxaad aaminsan tahay adiga hadda inaad tahay madaxweynaha Jubbaland miya?
Aaminsanahay keliya maahane, waa ahay, maxaa yeelay aniga cod baan ku kalsooni codkooda ku siiyeen.
Maamulkaaga halkuu ka taliyaa?
Magaalada sida magaalada Garbaharey, xarunta ah, magaala madaxda gobolka Gedo ah, halkaas ayayna xarunteena noqon doontaa.
Garbahaarey marka laga soo tago, Kismaayo maxaa u tagi weyse, ugu howlgali weyse?
Kismaayo Axmed ayaa diiday diyaaradda isoo qaalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda u siiyeen. Degaan aysan tegi karin aysan jirin, aysan baqayn, balse ayada laga baqayo anoon qori wadanin ayaa cid walba waxay isaga ka ilaali. Gobolka Gedo idilna waa tegey.
Federaalka Soomaaliya ku yeerto oo lagugu qanciyo xil lagu siiyo, ma tanaasulaysaa?
Waad ku mahadsan tahay. Dowladda federaalka xilal waa la igu baryey oo xilal in lay siiyo waxaad weydiin kartaan madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowr goor ii soo jeediyey xilal inaan qaato, balse aan ka diiday. Waxa ugu soo rogo.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin ciidamada la geeyo xuduudda inay tahay dagaal in mar kale u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya inuu dhaco, maadaama aan wada ogsoonnahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya in xiriirkooda uusan wanaagsanayn.
Waxaan nahay ciidan dalkoodii iyo dadkoodii inay ilaashadaan ay tahay, waana dowladnimada.
Runtii waa runtii.
Aniga 2000 baan siyaasadda soo galay.
Siyaasaddan kusoo birtaaday?
Aniga siyaasadda kuma soo biirin keliya, aan dhaqaalahaygaan geliyay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Dalkan uu u baahan yahay qarannimada oo khiyaanada qaran ah haddii laga hadlo, in ciidanka Soomaaliyeed adoo wariye ah aad shaki geliso iyo inuu qof kaleeto shaki geliyo waa khiyaano qaran. Marka ciidan markii laga hadlo
Aniga shaki ma gelinine, waxaan kuu sheegay sida saxda ah. Markii hore ciidamo halkaas lama geen jirin. Maxaa xilligan kusoo beegay markii khilaafka ama xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Kenya xumaa?
Fiiri, xiriirka xumaado iyo xumaan maaha. In la geeyo way ahayd, maadaama in la geeyo ay ahayd mar walba ay ahayd in la geeyo, waxaa la geeyey wakhtigii habboonaa. Qofna Maya, aniga waxaan aamin
Adiga taas aaminsantahay Soomaaliya? Adiga waxaa aaminsan tahay in waqtigii loogu talagalay la geeyo macnaha?
Aniga waxaan aaminsanahay waxa kaliya oo madaxweyne Farmaajo uu calaashaan maanta oran karo waxbaan qabtay oo aan aniga ugu mahad celinayo oo shaqsi walboo Soomaaliyana inuu ugu mahad celiyo ay tahay waa ciidanka.
Maxaa loo geyn waayay gobollada dalka? Weli Shabaab baa ka taliya, deegaano badan bay maamulaan markii xuduudda la geenayo.
Fiiri, xuduud sida hadda sheegtoo kale, xuduud midda adiga rabtaan ku sida adiga rabtaan kuu dhahay.
Dalka annagaa haysanna, kursiga u sarreeya annagaa haysanna, ka u hooseeya annagaa haysanna, ka dhexa annagaa haysanna, ku walba annagaa haysanna, buurta kala jeexan annagaa leh. Ama toosh soo qaado ama tiriig soo qaado.